Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis Hargeysa Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xaruntiisa waxa uu kaga warramay kulan ballaadhan oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa ay la yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Jabuuti uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelleh iyo madaxda sarsare ee jaamacadda waddanka Jabuuti. Shirkan jaraa'id oo ujeeddadiisu ka dambeysay faahfaahin ka bixinta ku saabsan kulamadii uu la yeeshay wafdiga dalka Jabuuti iyo sida oo kale cilaaqaadka iskaashi ay soo wada galeen jaamacadda waddanka Jabuuti oo ay ka mid yihiin isweydaarsiga macallimiinta, ardayda iyo sidoo kale in si wada jir ah ay cilmi baaris u wada sameeyaan labada jaamacadood, ayaa Dr. Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis, waxa uu xusay inuu ahaa socdaalka ay ku tageen waddanka Jabuuti mid muhiim u ah guud ahaanba bahda waxbarashada ee Somaliland.
Waxa markaa aan doonaya inaan maanta halkan si wanaagsan uga sheegno sababta aan u siinay madaxweynaha. Horta marka u horeysa laba shahaadadood baanu siinay. Doctoornimada waxaanu ku siinay waxa uu u qabtay waddankiisa. Jaamacaduhuna shahaadada doctooraha labo shay bay ku bixiyaan. Waxay ku bixiyaan ama qof waddankiisa wax u qabtay oo ay karaameynayaan ay xushmaynayaan, ama qof wax u qabtay waddankaa jaamacaddu ay ka wanaagsan ka dhisan tahay, ama qof jaamacadda lafteeda wax u qabtay. In madaxweynuhu horta marka u horeysa Jabuuti uu u qalmo in uu la siiyo doctoora, sababtoo ah madaxweynihii oo yeeshay hal abuur oo Jabuuti dee si weyn ay isu beddeshay, isagoo qof howlkara noqday oo waxyaabahaanu xitaa ilaa imaka kusoo aragnaan la yaabna ay ka mid ahayd waddooyinka wanaagsan ee ka samaysan iyo mashaariicda meesha laga hirgeliyey ee dekeduhu ay ka mid yihiin, oo mar kastoo la tagaba aada arkayso Jabuuti oo kor usii kacaysa, iyo hormoodnimada uu muujiyey madaxweynuhu. Ta afraad oo ah isagiyo dee hooda ku yeeshayoo ma garanaysaa nasiibkiisu ku wanaagsanaaday. Afartaa ha-ood ayaan horta madaxweynaha aanu doctoornimada ku siinay. Ugumanay horreyn annaku inaanu siinay, jaamacad Jabana ayaa ka horreysay. Si wanaagsanna madaxweynuhu wuu u qaatay, si wanaagsanna wuu noo soo dhaweeyey. Waanaan kala saxeexanay inay ardayda iyo macallimiinta isweydaartaan oo ardayda jaamacadda Golis ay jaamacadda Jabuuti tegi karto oo ay wax ka soo baran karto, ay muddo joogi karto, soona noqon karaan, kuwa jaamacadda Jabuutina Golis iman karaan oo ay wax ku baran karaan waxoogay, oo deetana Jabuuti ku noqon karaan, macallimiintu isweydaarto, cilmi baadhistana aan wada jir wax u samayno.
Geesta kale, markii uu shirkaasi jaraa'id dhammaaday ayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Dr. Siciid Axmed Xasan waxa uu guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dr. Cabdi Xuseen Gaas buugaag uu qoray wasiirka dhaqanka iyo awqaafta ee dowladda Jabuuti Aadan Xasan Aadan, oo wakhtigii uu ahaa guddoomiyaha ururka Somali Pen uu u ballan qaaday inuu siiyo ardayda jaamacadda Hargeysa.
Wasiir Aadan Xasan Aadan baana saan sheegay noo soo dhiibay. Maanta annagana waxaa farxad noo ah inaan idinku wareejino.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti Aadan Xasan Aadan oo markuu ahaa guddoomiyaha Somali Pen ugu ballan qaaday jaamacadda Hargeysa. Ardayda jaamacadda Hargeysa maamulkooda waxaanu leenahay waanu guddoonay, waanad ku mahadsantay. Sidaad og tahayba wasiir, jaamacadda Hargeysa waxay leedahay departmentka la yidhaaho Gaariya School of Languages, iskuulka Gaariya afka. Bugaga aad maantana siiseen wax weyn ayay ka qaban doontaa sidii ay u wanaajin lahayd barashada afka Soomaaliga. Adiga dowladdaada waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.